Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Waxaa khadka si toosa uga jira gobolka Minnesota, waa gobolka caanka ee Soomaalida faraha badan ee dalkan Maraykanka ay ku dhaqan yihiin, Cabdirasaaq Dhoore. Cabdirasaaq Dhoore oo horey loogu yaqaanay baraha bulshada, islamarkaasina ahaa nin saxafi ah, sheeko yaqaan ah, sheeko abuur ah, ayaa haatan dhinaca kaleeto waxa uu sheegay in la joogo xilligii uu tartami lahaa inuu noqdo gudoomiyaha gobolkaasi Minnesota. Haddaba Cabdirasaaq waxa aan kula xiriiray khadka gobolkaasi. Cabdirasaaq, ugu horreyntii soo dhowow, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku wareysanayo. Waxaa laga yaabaa in badan oo dadka reer gobolkaasi ah su'aalo ka guuxaya caawa inaan ku weydiin doono. Bal ugu horreyntii iiga waran go'aankaagan aad ku goosatay inaad noqoto yiraahdo gudoomiyaha gobolkaasi.
Sahra Cabdi Axmed, walaal qaali, horta sharafay ii tahay inaan caawa Somali Coverage TV kasoo muuqdo. Waxaana dhihi karaa waa xilli muhiim ah oo ay Soomaalida rabaan su'aalaha oo kulligood ka dhex guuxa, oona aaminsanahay inaad, Sahro, adiga aad weydiin doonto. Haddaan hore u galo, Sahro, Soomaalida Minnesota afar heeroo kala duwanaan kusoo galnay dalkan. Mar wuxuu ahaa intaynu dowladnimada lahayn dad waxbarasho u yimid oo dal nabdoon ka soo tegey. Waveka xiga wuxuu ahaa markuu dal qarannimada naga burburtay aan xeryaha qaxootiga tagnay. Waveka labaadna saasuu ku yimid. Waveka saddexaad waa groupka anoo kala ee dalkii sii joogay ee muddo dambe haddana qaxootinimo ku yimid, iyo wave cusub oo hadda soo galay. Afartaa soo galootay ee Soomaaliya waxay keentay in Minnesota ay noqoto xarunta ummadda Soomaaliyeed. Walaal, waxaa jirto shalay toole waxaan la shiray urur ay ku midaysan yihiin Soomaalida taraagladayda ama taraagyada wataan. Waxay ii sheegeen kambani kasta oo Soomaaliya ugu yaraan 100 truck inay iyaga leeyihiin iyo wax loo yaqaano owner operator, dad iyaga taraagyadooda la imaado. Waxay iiga sheekeen marka arrin yaro cajiiba. Waxay ii sheegeen maalinta ciidda, ama ha noqoto ciid alfidriga ama ha noqoto ciid al udxada, maadaama Soomaalida dadka muslimka ay fasax wada qaataan, dalka Maraykanka oo dhan dhaqaalihiisa isbeddelaa ku dhaco. Taas waxay kutuseedaa marka stateka oo keliya maahan, Soomaalida waxay dhaqaajisaa dalkan iyo isku socodkiisa markay noqoto in badeeca lagala gooshiyo. Midda labaad, walaal, waxay tahay boqol iyo dhowrka kun ee Soomaaliya meeshaan ku degannahay, in ka badan 50% waa caruur. Markii loo yimaado xaggan shaqada, 72% ilaa 75% Soomaalida way shaqaysaa. Marka walaal, waxaan noqonnay cudud muhiim ka ah jiritaanka waxaan loo yaqaana New American Vision. Maadaama ay marka dad wadda la'aan noqonnay, waxaa dhacday in la dareemay awooddanada, taasina ay keentay war qowmiyaddan ha laga eriyo gobolkan Minnesota. Waxay sameeyeen wax la yidhaha marka gentrification oo ay ugu talagaleen, oo xitaa waxay isku dayeen eriyada ay Soomaalida degan tahay in wadda la mariyo. Marka walaal, maadaama caalamkii, khaasatan Maraykanka oo dhan, uu innagana ataagayo, waxay lama huraan noqotay inaan u istaago xilka guddoomiyaha gobolka oo aan ka rumeeyo quwadda iyo cududda aan dalkan ku leenahay. Horta hor waxa ugu weynaysaa haroy tartankayga uu ku yimid waa in lahaanshaheena Soomaaliga aan soo celiyo, walaal qaali.
Marka waa kaa dhab xilligan la joogo in aad u tartamaysid xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota?
Walaal, dhab oo keliya maahan, waa waajib inaan tartamo. Oo waxaa jirto markuu dalku nabdan yahay oo qof weliba shaqadiisa guryihiisa la kala aadayo, qasab ma aha inuu dadka Soomaaliga inta hoggaanka galaan ay leadership wax ka noqdaan. Laakiin hadda maadaama ay qasab tahay inaan leadership ka qayb qaadano, haddana aysan jirin dad badan oo ku dhiiro karo, waxay noqotay waajib ah qarannimo, waajib Soomaalinimo ah, waajib Soomaalinimo keliya aan ahayn, Soomaali Americannimo ah, in aan tartamo. Weliba rajadeeduna, walaal, aaday u sarreysaa.
Waa tahay. Qofka inuu tartamo shuruudaha laga rabo waxaa qayb ka ah 2000 oo cod oo saxiixayaal inuu haysto oo gobolka uu ka tartamaya cirif ka cirif ah, gobolka xataa xuduudaha gobolada kaleeto uu la leeyahay waa inaad gaari kartaa oo aad heli kartaa saxiixdaas meelo kala gedisan. Sidee bay dadku kugu kalsoon yihiin? Mase haysataa taageerada cod ee dadka gobolka?
Very good, walaal Sahro. Sanadii lasoo dhaafay 2025-ka.
Waxaan u tartamay duqa magaalada, magaalo aan deganaha oo la yidhaha West Minneapolis, loona yaqaano Hopkins. Tartankii markaan galay, waxaan intaan campaignka ku jiray, maadaama ay arrintu ay tahay arrin magaalo oo keliya, haddana aan nahay meesha Hopkins Soomaalida aaday ugu yareed markaa. Waxaan la kulmay dadkii caddaanka, waxaan la kulmay dadka ajaanibiga kale sida Hmongihii, Chinesekii, Carabtii, Hindidii, qolyooyinka meesha isla joogo, Soomaali aan keliya aan ahayn, kulli aan la kulmay. Taa marka horta waxay igu dhiirigeliday intaan ku jiray campaignka guddoomiyaha, maxaa la yidhaha, duqa magaalada Hopkins, waxay ii furtay access ah inaan isbaranno dad badan oo American ah. Kadib waxaa dhacday, inkastoo aanan ku guuleysan xilkii, waxaa dhacday in aan barto baahida ka jirta stateka. Marka campaignka hore aan u galay gobolka, magaalada Hopkins iyaa horta hore waxay ii furtay access ah in aan Minnesota oo dhan gaari karo. Kadib maxaan sameeyey? Muddo 8 bilood ah inta aanan arrimaha Soomaali iyo arrinteeda aan Soomaali ku shaacin, waxaan u baxay bannaanada stateka. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay sideed gole deegaan doorasho oo annaga dhan sideed xildhibaanaan ku leenahay federaalka. Labada degme ee shan iyo afar iyo horta dadkoo dhan degan yihiin, waana Minneapolis iyo St Paul iyo magaalooyinka suburbanka ah. Laakiin tusaale ahaan gobolka koowaad iyo gobolka toddobaad waa beer, qof bini aadana kuma noolo. Marka waxaan bilaabay marka beeraleyda inaan u tago, inaan Duluth tago, inaan Otsego tago, inaan Buffalo tago, inaan tago, maxaa la yiraahdaa, Rochester oo ayadana ay Soomaali badan degan tahay. Marka inta aanan campaignkayga Soomaalida la imaan, walaal, waxaan la kulmay dhammaan reer Minnesota. Waxa kaloo uu ku dhisan yahay campaignkayga, tiimka ila shaqaynayo waxaa madaxweyne u ah nin lawyer ah oo haddana ka ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddan Hamline la yidhaha University, oo kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn, oo iyadana waxay sameeyeen buugaag aniga aan qoray iyaa class ahaan looga dhigaa meesha. Marka jaamacaddan xiriir aan la lahaa. So walaal, connectionkayga hadday Soomaalida arkeedaa mooye, adduunyada kale reer Minnesota. Middan kale aad soo qaadee 2000-a.
Marka waad haysataa 2000 oo cod durbaba?
Walaal, 5000 aan u socdaa haddana, 3600 aan haystaa. Waayo waxaa jirto markaad 2000 geyso meesha, haddii hal qof uu adreeskiisa qaldamo, doorashadana lagaa saaraya. Si aan marka taa ugu dhicin, hadafka waxaan u bedelnay 5000. Marka saan hadda waxaan ku maraynaa 2800. Soomaalidana waxaan ka codsaday inay 2000 oo kale iigu daraan.
Waaye Cabdirasaaq, in governor gobol loo tartamo, qof siyaasadda hore aan ugu soo jirin oo macnaha aanan xilal soo qabanin, way adagta, waa wax culus ayay dadku leeyihiin, gaar ahaan gobolka aad joogtid oo kaleeto, oo xataa mayorkii magaalada Minneapolis Soomaalidu wixii ka dhacay la xasuusto, Cumar Faatax markii uu tartamayey. Xilli adag ayaa lagu jiraa oo Soomaalidu ay ku wada leeyihiin ama in badan oo ka mida ay naqdinayaan inaad tiraahdo governor ayaan isu soo taagay, oo ay ku leeyihiin war ha nugu dirin Donald Trump iyo dadka lamidka ah. Maxaad ugu jawaabaysaa dadkaas?
Walaal, waa mahadsantaha. Horta hore arrintan Faatixaan wax yar kaa leeyahay, kadib sheekadan ugu soo noqonaa. Sida runta, Cumar Faatax uu ku guuleystay mayorka magaalada Minneapolis, oo habeenkii doorashada markay dhacday, codbixintii wixii la tiriyey, mayorka Minneapolis waxaa noqday Cumar Faatax. Xisbigii iyo dadkii aan la ogolayn way fariisteen, waxay dhaheen xilligan diyaar uma nihin qof Soomaaliya in loo dhiibo. Waxay sameeyeen extension 24 hour kale oo la yiri barbaraa la noqday, codbixin kale la aadaa, codtirin kaleeto. Tii labaad markii la aadana, Cumar Faatax haddana wuu guulaystay. Marka walaal, horta hore dadkaanan fahansanayn mooye.
Laakiin codadkii ugu dambeeyay doorashada Cumar Faatax kumuusa soo bixin oo
Labadaba wuu ku soo baxay walaal, labadaba wuu ku soo baxay. Laakiin waxa public la tusaa, khaasatan waxa Soomaalida la tusaa, inuu Cumar guul daraystay. Sida xaqiiqadaana Cumar wuu hela xilka. Taa marka waxay ku tusay walaal arrimahan ku dhisan xisbiyada, oo sidaan ognahay Maraykanka waxay u taagan laba xisbi, waxaa jira Dimuqraadi iyo Republican. Soomaalideena meeshan joogta badanaana Dimuqraadiga wax ku darsadaan. Haddana waa wax ku dhisan qawda maqashay waxna haw qaban. Sababta qofka Soomaaliga, walaal, waxaa loo ogol yahay waxa loo yaqaano selectionka ee looma ogolo election. Marka waxaa imaanaysa, war Cabdirasaaq Dhoore, adoona xafiis soo qaban, adoona siyaasadda dalka mid ahayn, sideed governor ku noqon kartaa? Labo, horta midda koowaad waxaa la yidhaha haddii lagu mooso waa la is ammaanaa. Anigu waxaan nin qoraa ah, waxaan qoray 12 buug. Buuggaygii noqday best sellinka ee ugu fiicnaa ee aada loo gatay.
Waxaa la yidhahdaa Minnesota Gate. Waxaana ka hadlaa oon ummadda baraa sharciyada iyo qaab dhismeedka ay Minnesota ku dhisan tahay. Walaal, sanadii 2012-ka ilaa hadda waxaan ku dhex jiray siyaasadda Minnesota, hadday noqo lahayd qoladan amniga iyo qolada siyaasadda. Marka saaxaddan uun soo gelin mooye, walaal, awood hogaamino waa leeyahay, xiriir iyo connection fiicanna waan haystaa.
Xisbiga Dimuqraadiga ayaa dabcan u sharaxan tahay sida aan filayo ama aad iska diiwaan gelisay. Marka xisbigu maku taageersan yahay?
May walaal, aan xisbiga Dimuqraadi uma sharaxni. Xisbiga Dimuqraadiga uma sharaxni, walaal, waxa waaye.
Waayahay. Haddaan si kale kuu weydiiyo, laba xisbi unbaa jira waddankan sida adigaba aad sheegtay, Dimuqraadi iyo Republican. Xisbigee tahay?
Walaal, labadaba miihi. Waxaan u taaganaa wax loo yaqaana independent, oo waxa igu kalifaa inaan laba haddii aad xisbi ka mid tahay uma baahnid laba, maxaa la yidhaha, 2000 oo saxiix. Xisbigaa ku endorse garaynaa, waa tartami. Marka Republicaanka dad baa u tartamooyo, hal qof aana kasoo bixi doono. Dimuqraadigana islaantan Amy la yidhaha u badan inay soo saaraan. Waxaa kaloo jirta marka uu dastuurka Maraykanka iyo dastuurka Minnesota ay qorayaan qof kasta oo American ah oo 21 sano ka weyn in uu u tartami karo xilka dalka ugu sarreeya ee ah guddoomiyaha gobolka. Si uu ku gaaro taana wuxuu u baahan yahay in uu helo 2000 oo qof oo tiraa qofkan inaguu nuu matalaa. Waayo labadaa kuna waxay noqonaysaa xisbi loo yaqaana independent oo madax bannaan. Marka anigu dimuqraadina ma jiri, republicanna ma jiri, walaal. Xisbi waxaan wataa la yidhaha independent oo ka madax bannaan labada xisbi. Waxa aan siyaasadda aan wax ku dhisaayo iyo rajada aan leeyahana waxa waaye waxa ay ku liitaan labada xisbi ayaan ku wacanahay, oo labada xisbi waxay ku liitay wada, walaal.
Waayahay, haddaan si kaleeto u dhigo, xilli Soomaalida gobolkaasi la burbursanayo oo dhibaato ay saaran tahay oo il gaara lagu hayo, ood og tahay wixii ka dhacaya gobolka, oo in ay ayaga diiradda saaran tahay ay u muuqatay iyo ganacsigooda iyo dadka Soomaalida ah, baa waxaad leedahay waxaan u tartamayaa guddoomiyaha gobolkaasi guud ahaan. Marka sidee bay kugu sahlanaan kartaa ama aad ugu babacdhigi kartaa iyadoo xataa xisbi uusan ku wadanin, Soomaalida culeys fara badan uu saaran yahay, Donald Trump iyo dowladdiisa il gaara ay ku hayaan soo galootiga iyo Soomaalidaba? Sidee kugu sahlanaan doontaa inaad maaragtay aad kusoo bixi kartid xilkaasi aad raadinayso?
Walaal Zahra, horta hore waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno President Donald J. Trump waxaa waa commander in chief, waa madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalkane yani sharci iyo xeer dastuuri ah ayaa wuxuu ka dhigaa ilaaliyaha ummadda Maraykanka la yidhaahdo. Marka madaxweynuhu horta hore yani si gooniya Soomaali umana dhibaatay karo, waxna kama bedeli karo, oo dalkan 400 oo sano ayuu sharci lahaa, waana dalka keliya ee qof sharciga ka sarreeya uusan jirin. Marka midaan ah Trump aana necab iyo cunsuriya jiro iyo waxa, walaal, waa brobagando loogu talagalay in ummadda Maraykanka ah lagu kala abuuro cabsi. Waxaa jirta hadda ka hor in masaajidda Minneapolis dab lagu qaban jiray. Qolo idaacada ay waraysto tir Trump aana necab oo soo dirooyo. Habeenkaa waxaan idhi, war ma laga yaabaa qofkaa masaajidka gubaayo inuu yahay qof maskaxiyan xanuunsan? Xaqiiqatan waxaa soo baxda qofka inuu xanuunsanaa, walaal. Marka waxaa jirto, aniga maanta markaan dhibaato sameeyo anoo Soomaaliya joogo, la dhihi maayo Cabdirasaaqa dhibaato sameey, nin reer hebelaa la dhahaa. Laakiin markaan Maraykan joogno, wax kastoo qaladoo sameeyo waxaa la leeyahay Soomaaliya qalad sameyda. Wayna jiraan, walaal, Soomaali badan oo qaladaad geysteen. Saas darteed marka waxaa jirto marka aan inteena qaldan ayna matalaan oo de wax dembiga dhacay waxaa waaye lacagii waxbaa la dhunsaday. Haddaynu marka kulligeen baqanno, waxaynu noqonaynaa, walaal, tuug iyo tuug qaris. Dalkan sharciyaa jiro, qofkii waxada waa la xukumaa. Taana aniga iga reebi mayso inaan tartamo. Laakiin mid kalaa meesha ku jirto, walaal Zahray: qofkii Minneapolis ku dhashay ayaa ilmo ku dhalooya Minneapolis. Walaal, meel uma socono, dalkan waa dalkeennii. Waxaa soo harta marka waxaa jira dal la yidhahdo Puerto Rico. Wuxuu yahaa la yidhahdaa territory waayo oo state looma ogolo weli. Sababta statenimada looga ilaalinaya waxay tahay hadduu state noqdo, madaxweynaha Maraykanka Puerto Rico samaynayso. Si taa lamida codka Soomaalida ee Minnesota waxay sameeyaan siyaasadda Minnesota, sababtoo ah Minnesota markeedu hore Republican.
Halkaas Halkaas iigu jooji. Ayagii laftirkoodii ood leedahay awood bay ku leeyihiin oo codka Minnesota iyagaa jiheeyo, baanan Ahayn dad isku duuban oo Soomaalidu ay qaybsan tahay oo wixii dhacaya aan xasuusanaa xilliyadii ugu dambeysay doorashooyinka Cumar Faatax iyo wixii lamida markii ay socdeen. Sidee baad Soomaalida xataa uga gadi kartaa hankaagan?
Very good, walaal. Waxaa jira wax la yidhaha background check. Aniga intaanan siyaasad iyo riwaayad soo gelin, muddo 10 sana ummadda Soomaaliya hortaagnaa. Intaana waxaan ka shaqaynaya Soomaalinimo iyo midnimo, oo melihi qalfiyad qaldan oo laygu soo helayo Cabdirasaaq oo Soomaali kala qoqobaayo. Marka waxaan ah ninka keliya filin ku ah arrintaas, ninka keliya u qalmo ee maanta Soomaali oo dhan. Weliba hadda markaad fiirido tiimkayga, reer xataa wax isugu yimid kuma jiraan. Waa dad wada PhD holder ah, waa dad wada well educated ah, waa dadkii labeenti stateka ah. Waxaa soo harta ragga siyaasiyiinta iyo gabdhaha siyaasiyiinta. Ma inaan xiriir behind the scene aan leenahay? Yes, laakiin in ay garab istaagaan, ay push gareeyaan ma samay karaan, waayo waxay kamid yihiin xisbi. Xisbigooda waxay wataan qof, marka waxay ku biraysan yihiin qofka. Laakiin markay timaado midnimada Soomaaliyeed, walaal, waxaan haystaa credibility nin Soomaali isku hay kara inaan ahay. Taasaana ii fududaynaysa inaan helo codka Soomaaliyeed oo dhan.
Ahmiyadda ugu koowaad, kow iyo labo, maxay ta waxaad qaban doontid haddii aad noqotid guddoomiyaha Minnesota?
Walaal, waxaan soo diyaarinay siyaasad ku dhisan amni, education iyo waxaan loo yaqaan economy, dhaqaalaha, siyaasadda oo dhaqaalaha, midda amniga iyo midda waxbarashada. Walaal, waxaa jirto Minnesota waxaa la yiraahdaa waxa loo yaqaano 500 Fortune companieska oo per capita in the world haddii la yirahda, Minnesota number one ah, oo waxay Minnesota haysaa kambaniyada adduunka ugu waaweyn. Waxay marka sameeyaan 15% ilaa 14 dhaqaalaheenna wuxuu ku dhisan yahay waxaan loo yaqaano manufacturingka oo casriga ah, manufacturingka, wax soo saarka, warshadaynta casriga ah. Marka taa waxay keenaydaa markaa maanta aad Soomaalida aad fiirido, 15% waa health care systemkay ku jiraan, oo waa dhakhaatiir, waa nurse, waa PCA, oo caafimaadka dalka gacantay ku hayaan. Marka aniga state ahaan markaan idhahdo, stateka waxaan usoo diyaarinay siyaasad ku dhisan tacliinta, oo tacliinta waxaan ku daraynaa wax loo yaqaano early education technology, oo maadaama uu yahay state sarreeya wax soo saarkiisa, in dugsiyada hoose, kan dhexe iyo kan sare aan AI-gan iyo technologyga hadda adduunka uu aadayo laga dhiga waxbarashada. Waxaa soo hartay waxaan diyaarinay program la yidhahda Minnesota Emergency Network, in aan isku xirno booliiska, ambulanceka iyo firefighters-ka. Sababta dhibaatada jirta waxaa waaye, waxaa jira health careka wuxuu leeyahay back end iyo front end. Back end marka la yidhaha, Minnesota waxay haystaa Mayo Clinic, isbitaallo waaweyn, laakiin qofkii isbitaalka cid geynaysa ma leh, waayo ambulance ma lihin. Markii uu dhaca dilkii George Floyd, wixii ka dambeeyey booliis ma jira dalkii. Marka siyaasadeenna ugu badan waxaa waaye booliiska, dabdamiska iyo qoladan loo yaqaan EMT da, ambalaasyada, inaan resource badan usoo saarno, inaan ayaga indoor, maxaa la yidhaha, empower garayno, si qofka 30 daqiiqa isbitaal ku gaari lahaa aan soo gaarsiina 3 daqiiqo. Weliba markaan jaalidaha caddaanka aan la shiraayo, qodobkaa aaday usoo dhaweeyeen. Waxaa soo hartay
Ambalaasyo inta badan waa arkaa markaan tago gobolka, laakiin ma waxaad leedahay way ku yar yihiin mase shaqooyinkay qabtaan kuma filno?
Zahra, walaal, Haddaad hadda ambulance wacata adoo wadnaha ama heart attack oo wax u jiro, midda ugu dhaqsiyaha badan 30 daqiiqa kugu imaanay. Oo EMT-ga waa la yasaa, mushaaraad fiican ma haystaan. Magaaladan Mahnomen oo kaleeta 2 saacay qaadanaya inay ambulance timaado. Otsego haddaad tagto, 46 daqiiqay qaadanaya. Minneapolis Soomaalida dhexdeeda hadduu 911 wacdo, booliisku wuxuu leeyahay haddii aysan wax dhibaa jirin insurancegaaga wac. Marka waxaan safetyga dalka wuu dhumay, wuxuuna ku dhumay Dimuqraadi iyo Republican intay siyaasad isku haysteen. Waxaa burburay amniga bulshada. Marka waxaan samaynay siyaasad la yidhaahdo State of Truth, siyaasad ku dhisan run, oo amnigii wixii dhan la soo celinayay, adeegyadii muhiimka u ahaa. Hadda city councilka Minneapolis maalin dhaweed waxay xil demotion ku sameynayeen commissionka haysto waxaan loo yaqaano community safetyga. Waxaad arkaydaa baabuurta booliiska Minneapolis, booliisku ma jiro, nal bisaa ka shidan, waayo maba haysana tire ciidan oo boolis oo magaalada ku filan ama stateka ku filan, waayo wixii oo dhan bureaucracy iyo wuxuu ku burburay iskhilaafka xisbiyada. Marka waxay Minnesota aniga danta iga dhex aragta waxay tahay, uma xirxirni, walaal, saddexda dhibaato ee dalka xirxirtay. Kow, Ganacsiga waaweynaa gacnaha uma xirxiran oo lacag ma qaadanayo, oo inta campaign sameeye lacag ma qaadanayo. Labo, waxaan PAC-ga la yidhaahdo ee lobbyistaha oo siyaasad gooniya riixayana kama mid ihi. Marka waxaa dhacda nin la yidhaahdo Jesse Ventura iyo hadda kahor sideedoo kale wuxuu sameeyey si independent u cararay, wuuna helay. Kumuusan helin inuu siyaasi ahaa, wuxuu ku helay in siyaasadda dalka ka jirta waxay keentay maxaa la yidhaahdaa, Renee Good iyo Alex waxay u dhinteen siyaasad xumo ay xisbiyada haystaan. Marka aniga waxaa layga dhex arkaa nin amniga dalka soo celi karo, haddana aqoon oo muddana ku dhex jira dadkan.
Dadka Soomaalida ah ee aad ka soo jeedid ee gobolka dadyooga soo galootiga ah ugu badan markii la fiiriyo, dhibaatooyin fara badan bay tabanayaan, wax badanna way gaareen, maaragtay bartilmaameed gaara inay yihiinna waa laga dhawaajinayaa inta badan warbaahinta markaad aragto. Maxay yihiin waxa aad taasi wax uga qaban kartid ama aad wax ka bedeli kartid?
Very good, walaal. Soomaalida contributionkooda sanadkii waa 8.6 billion ee dhaqaalaha Minnesota kusoo daraan. Afrikaanka oo dhan ee dalka joogana waa 4.6 billion ay bixiyaan. Asiyaanka oo dhan marka laisku daro 26 billion ay bixiyaan. Latinoga oo 24 dal ahna 59 billion ay bixiyaan. Marka taa waxay ku tusaydaa horta hore dalkii dhaqaalihiisaan gacanta ku haynaa. Tusaale ahaan, markii la yidhahdo hadda mallkan la yidhahdo Karmel Mall, intan yar ee Metro Surge ay timid, usbuuci waxaa dhumayday $8 milyan ay Soomaali khasaaraysay. Waxaa kaloo cajiiba, 170-kii business ee Soomaaliya, 150 ka mid ah hooyo Soomaaliya iska leh oo hooyadu ku dhisan yahay Minnesota. Hooyadiyaa dayacan, walaal. Waxay ku dayacan tahay inaysan ama Ingiriis aqoon ama sharciyada aysan aqoon ama paperwork aysan aqoon. Marka system waxaan dhisoyaa Soomaalida dalkan wuxuu sameeyaa. Waxaa jirto maahmaah oo aad u qaab daran oo ay dhahaan: "Waxa qofka madow laga qarinayo buugaa lagu qoraa," oo waxay ka wadaan dadka madowga wax ma akhriyaan.
Ma akhrinayo.
Sidaa darteed maadaama aan businessyada iyo howlaha aan haysano wax ma akhrino, walaal. Sababtan wax u akhri weynina waxaa waa ama Englishuu ku qoran yahay ama ma jiro system facilitation ugu samaynayo. Marka waxaan rabaa inaan dowladnimada Soomaaliga aan fahansiiyo, inaan afka ay yaqiineen, af Soomaaliga ay yaqiineen ama fahamka Soomaaliga aan dowladda ka dhigo. Waayo maanta hooyadii businesskay gacanta ku haydaa, aabihii truckguu gacanta ku hayaa, ubadkiina jaamacadihii u aadoyaa. Community aad saa u dhisanaan nahay, laakiin walaal, wax akhrintii iyo dowladdii oo nalooga dhigay inay necab tahay waxay keentay inaan marti xero qaxooti jooga camal u dhaqanno. Waxaan soo celin rabaa marka hanka inaan dad Maraykanaan nahay oo dalkan wax ka qaybsan karo oo dalkan horumari karo.
Cabdirasaaq Dhoore oo isagu qoro ah, dhinac markii laga eegana sheeko yaqaan ah, xarumaha baraha bulshada in badan dadka Soomaalida ah kala hadli jiray, islamarkaasina suxufi sheeko sameeye ah, ayaa haatan waxa uu sheegay inuu u taagan yahay guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota, wuxuuna igu warramayay khadka telefoonka si toosa gobolkaasi, iyadoo su-aalo badan oo arrinkaas ku saabsanna aan ku weydiiyey waraysigan. Aad baad umahadsantaha, Cabdirasaaq. Waxaan rajeynayaa fursad fiican inaad heli doonto.
Walaal.
Aad baad umahadsantaha waqtigaa.
Saara walaal, sharafay ii tahay, walaal. Thank you so much.